السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها الناس عباد الله، اتقوا الله تعالى. قال الله تعالى: إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. Walaalayaal, mowduuca maanta aan ka hadlayno waa xishoodka, alxayaa. Alxayaa min alxayaati, xishoodku wuxuu ka yimid nolosha. Dhulku markuu nool yahay ee roobku helo ee uu qurux badan yahay waynu aragnay siduu yahay. Markay abaaru ku dhacda ee dhulku uu dhintana waynu aragnay siduu yahay. Qofka bili'aadamka xayaatadiisu waa xishoodka. Hadduu bilaa xishood noqdo, dhulka abaartu ku dhufatay ee foolxumadiisii ay dibadda taallo ayuu noqon. Dhulku mukallaf ma ah, lama kallifin, laakiin miaal baan kaaga dhigaya. Foolxumana isagu maba lahaba ee indhihii baa ka soo noqonaya, waa meel abaaraysan. Laakiin qofkan bili'aadamka markuu xishoodka ka tago, saw-aadkiisaa dibadda imanaya, foolxumadiisi iyo ceebihiisaa dibadda imanaya. Wuxuuna ka yimaadaa qalbi dhintay. Xishood la'aantu waa qalbi dhintay. Nabigu wuxuu uhi sala allahu calayh wasalam, baaqiyaadkii nabiyadii hore waxaa ka mid ah: haddaadan xishoonaynin fasnac maa shiita. Haddaadan xishoonayn fasnac maa shiita. Macnuhu waxaa weeye, qofka aan xishoonaynin wuxuu doonuu sameeyaa. Nabigu wuxuu arkay sala allahu calayh wasalam saxaabi walaalkii ka waaninaya xishoodka oo le: "War maxaad la xishoonaysa?" Innaguba waynu nidhaahnaa, ma dumar baa ta? Xishoodku ma dumarkoo keliya ah? Qof kasta oo qiimo leh baa xishooda. Nabigeennu wuxuu ka xishood badnaa sala allahu calayh wasalam inanta bikrada ee gurigooda joogteen dibadda weli u bixin. Rasuulkeennaa ka xishood badnaa sala allahu calayh wasalam. Wuxuu maqlay nin ka waaninaya walaalkii xishoodka. Deedna nabigu wuxuu uhi sal ll salam: "War iskaga tag, fa ina alxayaa'a min aliimaan," buu nabigu sal ll slam. Dachu, war ka tag, fa ina alxayaa'a min aliimaan, xishoodku iimaanku ka mid yahay, daa, buu nabigu uri sala allahu calayh wasalam. Mar kale nabigu wuxuu qaybiyey iimaanka, wuxuu ku sheegay dhowr iyo 70 ama dhowr iyo 60, raawigaa shakiye, bidcun wa sabcuun aw bidcun wa sittuun. Nabigu wuxuu uhi sal alla ly salam, qaybaha iimaanka ka ugu sarreeya waa qowlu laa ilaaha ila allah, waa kelimatu tawxiid, iyadaa ugu sarraysa. Waxaa ugu hooseeya imaatat aladaa min alariiq, inaad ariiqa waxa aan wanaagsanay aad ka durkiso, iimaanku ka mid yahay, ama aad ka ilaaliso oodan ku daadinin. Xishoodku waa qayb iimaanka ka miduu nabigu sala allahu calayh wasalam. Halkaan ujeedna waa halkaa. Xishoodku waa qayb iimaanka ka miduu nabigu uri sala allahu calayh wasalam.
Rasuulkeennu sala Allahu caleyh wasalam saxaabaduu la hadlay, wuxuu ku yidhi: istaxyuu min Allah xaqa alxayaa. Waar Ilaahay xishoodka uu xaqa u leeyahay ka xishooda. Markaasay yidhaahdeen: Rasuulkii Ilaahay, waannu xishoonnaa. Laysa daalikum, buu nabigu uhi, anu saa uma jeedo, laakiin waan idin barayaa xishoodkee. Nabigu barniin buu galay sal alla alay slam inuu ina baro xishoodka. Afar arrin buu ku saleeyey qofka Ilaahay ka xishoonay. Afar arrin waa in laga helo, waaba soo koobayba nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam. Waa inuu ilaaliyo madaxa wamaa wacaa, alra'sa wamaa wacaa, madaxa iyo wuxuu koobsado. Madaxa carabkii baa ku yaalla, indhihii baa ku yaalla, dhegihii baa ku yaalla. Haddaad Ilaahay ka xishoonayso kuwaa ilaali buu nabigu ku leeyahay sala Allahu calayh wasalam. Indhahaaga ha ku eegin waxaan laguu ogolayn, dhagahaaga ha ku dhegaysan maqalkaaga waxaan lagu ogolayn, carabkaaga ha kaga hadlin waxaan lagu ogolayn. Qofka Ilaahay ka xishoonaya waa qofka ilaaliya madaxa iyo wuxuu koobsaday buu nabigu sala Allahu calayh wasalam. Qofka Ilaahay xaqal xayaa ka xishoonaya waa qofka ilaaliyey caloosha iyo wixii hareeraheeda. Caloosha waa halka loo dhintay wey, halka loo dhintay wey. Dad badan baa maanta waxay yaan qalbigoodii iyo calooshoodu iskaba warhayninba, ismaba weydiinayo waxaan aad liqaysa min ayna jaa'a, xagee ka yimid, duuduub. Markaasaa qofkii ma dhergayo. Insaanka yani cajiib weeye, hadduu Ilaahay ku xidhan yahay oo wixii loo xalaaleeyena uu xalaashado, wixii laga xaaraantimeeyena uu ka tago, haaf beriisaa ku filan, xabad furinaa ku filan oo koob shaah oo bigaysa uu ku dhuuqo, saa madaxa ugu geliyo. Laakiin markay iimaan la'aani taabato ee uu xaaraan cuno, subxaan Allah, dhul dhan wixii camiri lahaa, dhul dhan wixii camiri lahaa, ummaddan khalaa'iq badan, malaayiin qof ayuu hal mar dejinaya, kumana degayo, kumana qaboobayo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa diir dabala, yani waa qof isu furan. Waxaan wuu wadayaa, way dhaafayaan, wuu wadayaa, way dhaafayaan, wuu wadayaa, inuu ku qaboobo ama uu ku dego ama uu yidhaa intanaa kugu filan oo uu joojiyo ha u fadhiin. Rasuulkeena tilmaanta labaad wuxuu ka dhigay sala Allahu caleyh wasalam, qofka Ilaahay si dhaba uga xishoonaya waa qofka caloosha iyo wamaa xawaa, wixii hareeraheeda ilaaliya. Caloosha haddaad ilaaliso, farjigana Ilaahay baa kuu ilaalinaya. Xaaraani haddii calooshaada gasho, ma kontarooli kartid xubintaada taranka, waa lagugu ibtilaynaya. Xaaraan qofka hadduu cuno, khalaas, albaab walba shaydaankaa furaya, kontaroolkaa ka lumaya, kontaroolka gaadhi bilaa bareegu noqonaya, gaadhi aan sterinkiisu dun wey uusan leexsamaynin buu noqonaya. Caloosha iyo wixii hareeraheeda uu nabigu sala Allahu calayh wasalam waa caloosha iyo farjiga ilaali haddaad Ilaahay ka xishoonayso. Qofka ka xishooda wuu ilaashadaa labadaa, waa caloosha iyo wixii hareeraheeda. Tilmaantii saddexaad nabigu wuxuu ka dhigay sala Allah alay slam, qofka Ilaahay si dhaba uga xishoonaya waa qofka geerida xasuusan iyo balaayada, badhaadhaha iyo barwaaqada ma ku xisaabtamo. Wuxuu og yahay inay balaayo soo socoto weyn. Balaayada ka weyn maxay tahay? Haddii aad dhimanaysa adigu, wadkaagiiba hadduu soo socdo, dil ku xukumanta, haddii rag la xidhoo la qabto oo jeelka lagu guro oo maxkamadda la saaro oo la yidhaha dil baad ku xukumantihiin, ka warrama? Farax ma u yaallaa? Isdhigasho maya u taallaa? Mise waa dad isdhiibay oo waxay qaban karaanee khayray ku dadaalayaan? Way ogyihiin subax walba waagu baryo wuxuu sugayaa in la xaadiriyo, tiirka la geeyo. Wuuna arkayaa saaxiibkii baa la saaray. 10 nin weeye, waagii baryaba mid baa la saaraya ama usbuucii baa mid la saaraya. Way arkayaan, way socotaa, waa layn furan.
Xaqiiq waxaa ah inta soo hadhay inay mar walba wadnahoodu taagan yahay, garashadoodu taaganta, soo jeedaan. Bal hadda ogow oo basharka dilka uu qof ku xukumo wuu beenoobaa marar badan, laakiin Ilaahay dilka uu inagu xukumay ma beenoobo. Subxaana Allah. Basharku dilka cidduu ku xukumay maanta Hargeysa kula joogta, dad badanoo dil lagu xukumay baa jiro oo Ilaahay siduu u badbaadiyey isagaa yaqaane la badbaadiyey. Ama jeelka ha la jabsado, ama ciddii diyada kulahayd ha saamaxdo, ama allahuma salli calaa Muxamed wax kale ha yimaadeen, ama madaxweynihii laftiisa ha dhaco. Yani basharka qaraarkiisu rasmi ma aha, wuu isbedeli karaa. Laakiin rabbigeen subxaanahu wa tacaala laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi wa min khalfih, amarkiisu wuu soconaya. Waana arkaynaa, waaqacan ka aragnaa maalin walba dadkaynu jeclayn, axbaabtii, waalidkii, ehelkii, asxaabtii, maalinba waa la sii wadaa. Intayna kalena dil baan ku xukuman. Rasuulkeennu tilmaanta saddexaad muxuu ka dhigay sala Allahu caleyh wasalam? Waa qof soo jeedoon isdhiganaynina geerida iyo balaayada xasuusan buu nabigu. Qofka Ilaahay xaqanimada uga xishooda waa kaa. Muxuu ku khatimay? Qofka aakhara doonaya buu nabigu sala Allahu alay wasalam taraka ziinata addunya. Qofka aakhara doonaya taraka ziinata addunya, adduunyada quruxdeeda waxba kuma falo. Waa qofaan adduunyadu ayna mashquulinaynin, qofka Ilaahay si dhaba uga xishoonaya. Isagoo hawl ku jiraa la addimi, hal mar buu dhigaya. Caaisha waxay leedahay nabigeenna markii ka warramaysa sala Allahu caleyh wasalam, isagoo nala jooga oo hawshii noo khidmaynaya, reerkiisu u khidmayn jiray oo camalkii guriga ka qayb qaadanaya, ayaa la addimaya. Allahu akbar, Allahu akbar, waa dhaqaaqi jiray rasuulkeena sal, kaannahu laa yacrif, sidii isagoon aqooninba ayuu uga socon jiray. Laguma leh adduunyada waxba ha ka qabsan. Alle wuxuu leeyahay walaa tansa nasiibaka min addunya wa axsin kamaa axsana Allahu ilayk. Nasiibkaaga adduunya qaado, wixii Ilaahay uu ku siiyey cun, ku raaxayso, waa xalaale, laakiin awlawiyaadkaagu say u kala horreeyaan u fahansanow. Aakhare inaad fawstaa kuu muhiima. Ta muhiimka ku ah waa nolosha dheer oodan ku busaaradoobin. Tan busaaradeedii waa arkayna, waa aqbali la'na, waa xamili la'na, iyadoo wax badan haysato, welibana cid badanoo kuu kaalmaysaa, cid badanoo ku garab istaagta, meel isu wada furan oo xayaatadu dadka ay ka wada dhaxaysa, gaal iyo islaam, caasi iyo caabud, mu'min iyo kaafir ayaad joogtaa, daar isu furan. Laakiin haadihi daar tan dambe xataa hawadu dadka kama dhaxayso. Haddii maanta qof kasta oo wax sheeganaya ummadda wax badan buu la wadaagaa, amnigii buu la wadaagaa, istiqraarkii buu la wadaagaa, cadceeddii buu la wadaagaa, hawadii buu la wadaagaa, hurdadii buu la wadaagaa, biyihii buu la wadaagaa, nimcu ku jira. Laakiin xagga marka la tago iftiinku xataa kama dhexeeyo. Midna iftiin buu ku jiraa, midna madow buu ku jiraa, midna cidhiidhi buu ku jiraa, midna waasac buu ku jiraa, midna hawuu haystaa, midna huur buu ku jiraa. Marka tan oo wax badan la haysto oo ka inoogu busaarad badan ama inoogu noolul xun basharka uu nicmo ku jiro, nicmo ku jira, waxbuu haystaa, ma fara madhna, ayaynu aqbali la'nahay markay wax yar oo dunida xidhxidhkeeda ama duruufteedu ay kaa hor yimaadaan. Famaa baaluk meelaan cidiba isu tawaabayn, meelaan lays aqoonin, meel intii isku xidhnayd ay kala cararayaan. Yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi. Maxaa la yidhi? Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqnih. Qof walba balaayo ku filan baa haysata, imtixaan ku filan intuu noolaa. Iqra kitaabak ilaa maalintaad qaan gaadhay oon xabadu baxsanin. Laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiira, laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiira ilaa axsaaha. Kitaabkaaga hal xaba kama maqna.
Ilaa maalintaad qaangaadha, ama wax yar ha noqdo ama wax weyn ha noqdo. Subxaana Allah, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Taasay xasuusan yihiin buu nabigu leh sal slam. Afartaa arrin buu ku tilmaamay qofka si dhaba Ilaahay oga xishoonay, qofka si dhaba Ilaahay uga xishoonay. Aquulu maa tasmacuuna waastaqfiru allaha lii walakum fastakfiruuh inahu huwa alghafuur raxiim. Su'aal buu Alla soo dhigay: alaa yaclamu man khalaq? Oo muxuusan u ogaanaynin kii abuurayba? Qalbigaaga yaa abuuray? Waxbaa saa ku haraaceeya oo adiga arkay salaadda adoo tukanaya ayay mawjaad ku dhaafayaan qalbigaaga. Subxaan Allah, qalbigu waa weel aad u weyn. Caalamkan aan ku noolahoo dhan wuu ka weeyay qalbiga qofka bini'aadamka. Bal iminka indhaha isku qabo, qalbigaaga waxa ku jira dabaalanaya un eeg. Koonkoo dhan baa ku jira, malyan koonna wuu qaadi karaa. Basharkaa yare intaa la egna waata. Subxaan Allah, subxaanaka yaa cadiim. Intee wax ku haraaceeya, waxaad doonaysa iyo waxaadan doonayninba, waxaad aragtay iyo waxaadan arkinba, intee wax ku maraya. Ilahay wuxuu leeyahay: anaa abuuray qalbiga noocana badweynta ah ee ku dhex jiifa. Seenan u ogayn, seeysan u ogayn kii abuuray? Alaa yaclamu man khalaq wa huwa allatiifu alkhabiir. Walaalayaal, xishoodku wuxuu noqon karaa bayna Allaahi wa bayna alcabdi. Ka u horreeya waa kaa xishood addoonka iyo Ilaahay ka dhexeeya. Xishoodkaas qofka Ilaahay si dhaba uga xishooda waa darajat liimaan halka ugu sarraysa, an tacbud Allaha kaannaka taraah fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Mar haddaad xaqiiqsatay inuu Ilaahay ku arkayo, oo haddaad meel madow gasho uu ku arkayo, oo haddaad dal aan muslimba joogin haddaad tagto uu ku arkayo, oo haddaad biyaha quusto ood biyaha hoostooda wax ka samayso uu ku arkayo, oo haddaad xafiiska xidhato ood wax qalinka ku xadda ama balaayo kale aad isweydaan uu ku arkayo. Xishoodka noocaasa waa darajatuliimaan halka ugu sarraysa. Inaad sidaa u fahanto ood Ilaahay ka xishootod wax walba oga tagto isaga daraaddi, ood Ilaahay marka dambe u caabudo kaannaka taraah. Mar haddii isagiiba ku arko, adna aad ola dhaqanto sidii adoo arkayo. Waxaa xaqiiqa markaad ogtahay inay kamaradii ku hayso inaad wax badan asturan doonto. Xafiiskaaga markay kamarada ku xidhan tahay, ama shaarica aad maraysa ay kamaradii ku xidhan tahay, ee meel kale laga daawanayo, laga darwo ama la soo celin karo, waxaa xaqiiqa qofku inuu wax badan dhowrsanayo. Maa acdama wamaa afshala, maxaa ka weyn oo ka fashil badan Ilaahay aragtidiisa oo aadan ku xisaabtamaynin? Subxaana Allah. Xishoodkaas waa ka keenaya inaad dhowrsato, waa ka keenaya markaad keligaa tahay inaadan waxaad doonto samaynin, meel madow ku jirto ee aad keligaa tahay, moobilkaaga haysato, inaadan wax walba iska daawan, id ogaato Rabbigaa inuu kula joogo, ku arkayo. Oo haddaad waddan gaalaad tagta aadan odhan Hargeysaan kaga imid xishoodkii, halkii nalagu ceebayn jiray ee nalagu maarata qofkii wax yar sameeya shaashadda lagu qabaan ka raysta. Maya, ma dadkaad caabudi jirta mise Ilaahay? Ilaahay, Ilaahay kama imanin. Marka rabu lmashriqi wa rabu lmaqrib wey, rabu lmashriqayni wa rabu lmaqribayn wey. Jaha walba ood u dhaqaaqda Rabbigeed wey, Rabbigii wey. Subxaana Allah. Jihadaad xayaau Rabbi waa noocee? Waynu garanaa xayaau lcabdi waa cubuudiya, waa inuu Ilaahay si fiican u caabudo, oo wixii la yidhi ifcalla uu sameeyo Ilaahay daraaddii oo la yimaado, wixii la yidhi laa ha samayninna uu ka tago. Waa cubuudiya xishoodka addoonku bayna rabbihi wa baynahu. Laakiin Rabbi markuu addoonka ka xishoonayo waa markee, ama xishoodkiisu waa noocee? Ilaahay addoonkiisa wuu ka xishooda. Xishoodka Rabbi waa karam, waa deeq, waa raxma, waa tafadul, waa xifdi, waa ricaaya, waa arsaaqad, waa ilaah, ilaah, ilaah oo addoonkiisa u naxariisanayo, waa Rabbi oo addoonkiisa u naxariisanayo. Yastaxyi Ilahay wuxuu ka xishoodaa shaybat lmu'min, qofka mu'minka ah ama muslimka ah ee ku weynaaday diinta islaamka iyo tawxiidka. Yastaxyi, Ilahay uu ka xishoodaa inuu naar geliyo oo cadaabo. Addoon Ilaahay baryayo gamcaha kor u taagay, gamcihii oo madhan inuu ku celiyo, yastaxyi, Ilahay uu ka xishoodaa subxaana wa tacaala. Waa aqbalaya inuu isagu iska manciyo mooyaane, rabbigan waa u naxariisanay. Xayaha Ilaahay waa kaa, xayaha addoonkuna waa kaa uu rabbiga ka xishoonay. Xayaa kalaa jira, xayaau lcabdi baynahu wa bayna annaas, inuu qofku dadka ka xishoodo. Marka waa inuu ku rogo uun, halaag unbaa xaggiisa laga sugaya. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay inaan isku baraarujinno xishoodka. Dadkeennii hore ee wanaagsanaa, iyagoon aqoon badan lahayn, xishoodku halkuu ka taagnaa waynu ogeyn, waynu naqaana. Inanta markuu nin la sheekaysanayo, gayaankeeda Xagar ama kayn dhan bay dhinac kale ka istaagaysa, halkaasay ka warramaysaa. Markuu is yidhahdo u wareegba, dhinacan kale ka sii wareegaysa. Inuu isha ku dhuftay diidi jirta, ka xishoon jirta. Maantana waxaaba laga yaabaa inay horey u soo fadhido, iyadiiba ay soo qadimanta oo isagii iska maslaxayo leeyahay, bisaarad baa jirtee, bal inoo yara kaadi, inoo yara kaadi. Waa sida loo jabay wey xishood. Gabadhaas garays bay xidhan tahay, dhaqaale lama haysto la isku asturo, aqooni ma jirto, hadday doonto salaadda ma tukato, laakiin fitradeedii islaamiga ahayd bay haysatay. Xishoodkeennii aan ilaashanno, dhaqanka islaamka wey, dhaqankeennii suubanaa wey, ha la ilaashado. Awlaaddeenna aan la soconno. Dhallinyarada waxaan ku baraarujinayaa, wax badanoyna odayaashu akhriyaynin baad akhriyaysaan, wax badanoona odayaashu ka jawaabi karin baad ka jawaabaysaan. Internetkii iyo baad aqoon u leedihiin. War bulshadeenna la hadla oo wacyigeliya, oo inantaad aragtaan iyadoo qaawanayso soo dhigta ama inanka isagoo waxun samaynaya waaniya. Waxaa laga yaabaa dadkan waaweyn inayna waxaan aragba ama aaladda sida loo isticmaalo ayna garanayn. Intaasoo wax baa soo baxay oo faaxish ah oo la wada adeegsanayo, xumaan laga adeegsanayo, oo cawradii iyo wixii laga xishoon jiro o dhan lasoo dibadda, cawradeenni dibadda lasoo dhigaya. Waxaan leeyahay dhallinyarada, dowrkaasi waa dowrkiinni. Qofka xumaanta wada ee baraha bulshada ka wada, cidda la raba inay u baxday Ilaahay ajri kaga qaadato ay kaga doonto waa idinka. U adeega diintiinna, u adeega bulshadiinna, u adeega dhaqankeenna suuban, Ilahay iyo rasuulkiisaba difaacaya diintaba. Odayaashana waxaan leeyahay, awlaaddeenna aan ka warhayno. Dadka aan ka warramayneed maanta aadan hunqaacada cashanayn, haddaad eegto baraha bulshada, dee innagunbaa dhallay, waa inay hebel, waa inay hebel. Degaamada ha lagu kala bato oo meelaha qaar waxbaad sooranaysaa malaha dadkii madiintii bay ka baxeen, meelaha qaarna weli miyar qabkii baa sii jira. Waxaasoo dhan waxaan doonaynaa dadka ka shaqaysta yuutuubyada in lala hadlo, in lala hadlo oo la waaniyo, oo ayna dadka inaga dhaqan bi'inin, oo lala hadlo inamada waxaa ka shaqaysta ay Ilaahay ka baqdaan oo ka dhaca, la waaniyo, la baraarujiyo. Fajazaakum Allah khayr. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu ceebteenna asturo. Bismi illah, alxamdu lilah, athnaa llah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma inaka cafuun kariimun xaliimun tuxibu alcafwa facfu cana. Allahuma inaka cafuun kariimun xaliimun tuxibu alcafwa facfu cana. Allahuma inaka cafuun kariimun xaliimun tuxibu alcafwa facfu cana. Allahuma ashfi mariidana وعافي مبتلانا وارحم موتانا وموتى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.